Bismillaah, alxamdulilaah. Mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay. Waxaan rabaa meeshan inaan maanta ka sheego, anigoo ah Maxamed Cabdinuur Kilaas, in la ii doortay madaxweynaha Jubbaland 2024-ta ilaa 2029-ka. Ugu horeyn, mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaankii maanta ii doortay in aan noqdo madaxweynaha Jubbaland ee hadda shaqayn doono. Waxaa alla mahadi ah in maanta fadhigeennan uu noqday kii ugu wanaagsanaa, ugu taya fiicnaa, ee ugu waxtar badnaa. Anigu waxaan ka mid ahaa musharaxiintii ka tartamaysay ama doonaysa inay u tartamta xilka Jubbaland. Nasiib wanaag, aniga ayaa ku soo baxay kadib markii la arkay howlihii howl waxqabadkaygii hore ee aan ka soo qabtay dowladdan iyo waxa hadda qorshihii hadda aan la imaaday si aan wax ugu qabto Jubbaland iyo shacabkeeda. Baarlamaanku wuu ku mahadsan yahay. Waxaan fariin ka wadaa dowladda federaalka ah in ay nagu taageerayso barnaamijkan oo ay doonayso in Jubbaland iyo dadkeedaba loo helo xal waaro iyo madaxweyne oo la shaqeeyo dowladda federaalka la shaqeeyo in la helo, dadkiisana wax u qaban karo. Waxaa ciidanka aan u sheegayaa, ciidanka dowladda Jubbaland qaybahooda kala duwan, waxaa jirta siyaasad isdhex yaaceysa ayaa jirto. Waxaan ku wargelinayaa in ay ku milmin siyaasadda, ay ilaaliyaan inay ilaaliyaan amniga guud iyo kan gaar ahaaneed intaba inay ilaaliyaan. Ciidamada looguma talagelin inay siyaasad dhex galaan ama ay shaksi arrimihiisa gaarka in ay galaan. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa oo ciidamada u sheegayaa in ay amniga ilaaliyaan eena ku dhex milmin siyaasadaha socdo. Weynihii hore Axmed Maxamed Islaam waxaan asagana u sheegayaa in xilkaasi la ii doortay inuu soo wareejin doono, si nabadana ku wareejin doono, halkaasna uu noqon doono oday magaalo uu noqon doono. Waxyaalo badan oo waxaa jira, dhaliilo badan oo maaragtay laga tirsanayay, dhaliilahaas oo ah in marar badan dowladda federaalka isaga isku dhaceen. Aniga marka waxaa weeye qofka isku keeni lahaa dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland. Dowladda baarlamaanka waxay ii aqoonsatay inaan aniga hawshaasi aan qabto kana adeego sidii labada dowladood, dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka la iskugu keeni lahaa. Waana aaminsanahay inaan hawshaa qabani karo, waxna ka keeni karo. Baarlamaanka maanta i doortay, howl fiican baad qabateen, qofkii idin matali lahaa ayaa doorateen, waana idinku abaalgudi doonaa idinka iyo shacabka reer Jubbalandba sidii hore loogu socon lahaa, wax soo saar loo sameyn lahaa, amniga loo sugi lahaa, ciidamada loo tayeen lahaa. Intaba waxaan aaminsanahay inaan ka wada shaqeyn karna annaga oo isku xiran oo gacmaha iswada haysano.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso.
Qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.